Banaanbax weyn oo lagaga soo horjeeda dadka tahriibayaasha ayaa waxa uu ka dhacay caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya. Banaanbaxan oo ay sameynayeen kumanaan reer Liibiya ayaa inta badan caasimadda Liibiya ka dhacay, waxaana banaanbaxayaashu ay hortaageen xarunta Qaramada Midoobey ee ku leedahay magaalada Tripoli, gaar ahaana hay-adda arrimaha qaxoontiga qaabilsan, iyagoo ku qaylinayay ereye ay ka mid yihiin "Liibiya maaha meel la dejinayo qaxoontiga." Waxay ku doodayeen oo kale dadkan mudaharaadka sameynayay in Liibiya noqotay wadda ay maraan dadka tahriibayaasha ah, taasoo sababtay in Liibiya ay fowdo noqoto. Waxaana ay ka dalbadeen hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee fadhigeedu yahay magaalada Tripoli inay maaro iyo qorshe u keento dadka tahriibayaasha iyagoo ku sugan caasimadda Tripoli. Tan iyo sanadkii 2011-kii, markii xukunka laga tuuray madaxweynihii muddada dheer hogaaminaya dalkaasi Mucamar al Khadaafi, waxaa dalka Liibiya uu noqday marin ay maraan dadka badan iyagoo u tahriibaya qaaradda Yurub, kuwaasoo u badan dadka tahriiba qaaradani Afrika. Sidoo kale waxaa burburay dhaqaalihii waddanka Liibiya, iyadoo guud ahaanba dalkaasi ay saameeyeen colaado sokeeye, kuwaasoo ilaa hadda raadkooda uu taagan yahay. Waxaana ku yaalla caasimadda Liibiya iyo meelo kale ku dhowba xarumo lagu hayo dadka tahriibayaasha, waana sababaha dadka reer Liibiya ay ka mudaharaadayaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.